Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkayaga ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Biixi oo diyaarsaday ciidamo hubeysan iyo qorshe siyaasadeed uu ka damacsan yahay in uu ka fuliyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo ku fashilmay in si wanaagsan uu u abaabulo xidigaha xulka qaranka dalkeena kadib guuldarro xanuun badan oo Soomaaliya ay kala kulantay Cumaan. Xogtii ugu dambeysay Villa Soomaaliya oo garab xooggan siinaysa ganacsatada dalka Ethiopia. Gudniinka gabdhaha iyo xeerka ilmiska soo rididda Puntlandna waxa uu khilaaf ka dhex abuuray culummada iyo xukuumadda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynaya Jenaraal Biixi oo ka mid ah dadka sida weyn uga agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa diyaarsaday ciidan si gaar ah u tababaran, iyadoo qorshe siyaasadeed hubaysan la filayo inuu fuliyo. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Daa'uud ee ku taalla bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa tababarkan usoo xiray ciidamadan Jenaraal Daa'uud ku tababaranayay dableyda horinta taliska ee ururka toddobaad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayayna qayb ka noqonayaan. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa la siiyey shahaadooyin, waxaana ciidanka lagu ammaanay sida hufan ee ay uga soo dhalaaleen tababarka uguna diyaarsan yihiin difaaca dalkooda. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ugu baaqay ciidanka Gorgor ee tababarka loo soo xiray inay u diyaar garoobaan howlgallada dalka looga saarayo dagaalyahanada hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda. Ciidamada ayaa ah kuwo uusan Turkiga shaqo ku lahayn, waxaana xogo aan helnay ay sheegayaan inay daacad u yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gar iyo gardaraba ay ku taageeri doonaan howlgallada farta loogu fiiqo inay fuliyaan. Cabsida ugu badan ee la qabo waxay tahay maadaama dowladda Turkiga aysan tababarin ciidamadan in si toos ah weeraro ay ugu qaadaan xarumaha Golaha Midowga Musharaxiinta xubnaha ka tirsan ay ku sugan yihiin, islamarkaana xaaladdu ay noqoto mid mar kale cakirnaan siyaasadeed dalka uu geli karo, islamarkaana dhaqdhaqaaqa doorashooyinka loogu diyaargaroobi karo, loogu diyaargaroobayo mar kale meesha uu uga bixi karo. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldarro xanuun badan kala kulmay Cumaan, iyadoo arrintan eedeynteeda dusha looga tuuray xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Soomaaliya oo xalay ka qayb gashay koobka ciyaaraha wadamada Jaamacadda Carabta waxaa looga badiyey 2-1. Hase ahaatee durbadiiba inta badan ciyaaryahanada xulkeena qaranka Soomaaliya waxay eedda dusha uga tuureen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, oo ay ku tilmaameen inuusan diyaar u ahayn inuu soo saaro xidigo tayeysan, waqti badanna la geliyo u diyaargarowga ciyaaraha. Ciyaartoyda oo aada u badnayd islamarkaana ka kala yimid dibadda oo heerar kala duwan ay kaga ciyaarayeen iyo kuwo kooban oo gudaha dalka laga waday ayaa waxay isku dayeen inay badbaadiyaan sharafta Soomaaliya, hase ahaatee ma suuragelin. Laba tababar oo keliya ayay ku qaateen dalka Jabuuti, xitaa ciyaar ay Jabuuti u baxeen ayaa 1-0 looga badiyey Soomaaliya, taasi oo ahayd mid tijaabo ah islamarkaana muujinaysay in Soomaaliya awood aysan lahayn. Sababaha ugu waaweyn ee looga badiyey waxaa ka hadlay kabtanka xulka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay arrintaasi ugu wacan tahay isfaham la'aan ciyaartoyda dhexdooda ah, maadaama tababar aysan soo wada qaadan. Cumaan nagama badin ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa naga badiyey, ayuu hadalkiisa kusoo qoray mar uu bartiisa Instagram-ka wax kusoo qoray. Aad baan uga niyad jabsanahay natiijada maanta. Wiilashu waxay ahaayeen kuwo u shaqeeyey si adag. Waxaan u qalanay intaas in ka badan. Maanta guuldarro kalama kulmin Cumaan, waxaan guuldarro kala kulannay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed SSF. Muddo 18 bilood ah wax tababaro ah ma haysan. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaan laba jeer tababar sameynay. Sideed nooga rajeynaysaa inaan ula tartanno wadamo sida Cumaan oo kale ah, kuwaas oo shan kulan ciyaaray labadii isbuuc ee ugu dambeysay, ayuu hadalkiisa kusoo koobay.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa dad badan oo aqoon-yahano ah waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo si Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaarta fagaarayaasha caalamka mar kale dib loogu arko. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay kulan Madaxweyne Farmaajo uu la qaatay ganacsato Ethiopiana iyo heshiiskii Ethiopia iyo weliba Soomaaliya ay wada galeen ee kalluunka iyo qaadka la isku dhaafsanayay. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeena ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha dhaqaalaysiinta dhalinyarada iyo heerka nololeed ee shacabkeena, ayuu yidhi. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeena dalalka dariska ah uu ku salaysan yahay isu dheelitirnaan iyo waxwadaqabsi, iyada oo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaheena halkaasi laga keeno, oo uu sheegay inta badan wasiirka in ay tahay mid xilligan Soomaaliya ay dooneyso inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda islamarkaana wadamada dariska ay ka macaashto. Maamulka shirkadda dhoofisay kalluunka loo iibgeeyay Ethiopia ee qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Mudane Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey madaxda dalka sida ay mudnaanta u siiyeen xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Waxaa arrintan dad badan ay u arkeen in musiibo ay noqonayso, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa laga kari waayey qaadka iyo balaayada iska daaya oo kheyraadkiina ka faa'iideysta. Ethiopia caafimaad ayaa loo dhoofinayaa, iyaguna waxay noo soo dhoofinayaan sun, waana ku wada qanacsannahay haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed intooda badan, maxaa yeelay guri kasta oo Soomaaliyeed waa laga cunaa balwadda, guryo yaryar mooye. Waxaa khilaafka ka dhexeeya xukuumadda iyo culammada Puntland uu u muuqdaa inuu sii kordhayo, iyadoo gudniinka gabdhaha iyo xeerka ilmo iska soo rididda uu ka taagan yahay buran aad u xooggan. Xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqata in weli ay ku adkeysanayso tallaabada lagu meelmariyey xeerka ilmo iska soo rididda iyo weliba gudniinka oo ahaa maalmihii ugu dambeeyey mid culammada reer Puntland ay aad iyo aad uga digayeen. Waxaana iminka muuqata in arrintan shareecada Islaamka loo eegayo, islamarkaana culamo badan ay tilmaameen inaysan suuragal ahayn xilligan in xeer nuucan ah laga hirgeliyo gudaha Puntland. Barnaamijka gudniinka gabdhaha ayaa u muuqda in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana ay ku goos adeegayeen inta badan madaxdii soo martay Puntland oo u arkayey inaan la aqbali karin, islamarkaana arrintan ay abuuri karto kacdoon bulsho xilli dalka uu ku jiro xaalada adag. Mashruucan gudniinka gabdhaha waxaa dabada ka riixaya hay'ado u dooda Qaramada Midoobay, gaar ahaan arrimaha gabdhaha si gaar ahaaneed ugu qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid tahay hay'adahaas hay'ad lagu magacaabo UNFPA. Waxa ay ku bixinaysaa lacag aad u tiro badan qandaraaska mashruucan oo ay horey uga soo shaqeeyeen meelo badan oo ka mid ah Afrika, laakiin iminka Soomaaliya ay si toosa uga hirgelinayaan. Guddoomiyihii hore ee Macadka Sidra, Guuleed Saalax Xasan Cabdulaahi Deni iyo kooxo khubaro ah oo la shaqeeya hay'adda UNFPA ayaa hadda u muuqda in uu bannaanka u soo baxay rabitaankooda, islamarkaana ay doonayaan inay meel mariyaan tallaabadan. Waxaa xusid mudan in hindisahan uu tijaabo u yahay mid khatar badan oo la yidhaahdo xeerka xaqa ilmaha iska soo rididda ama ilmaha la iska soo xaaqo, ama ay u yaqaanaan dadka abortion right. Sharcigan waxaa looga guulaystay in haweenka ay xaq u yeeshaan in ilmaha ay iska soo ridi karaan xilliga ay iyagu go'aansadaan, taasi oo shareecada Islaamka si toosa uga hor imaanaysa. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in marba marka ka dambeysa aad ay usii kordhayaan walaaca laga qabo in ummadda Soomaaliyeed diintooda oo dagaal culus lagula jiray lasii labalaabo, in dagaaladaas aysan marnaba istaagin, islamarkaana la marin habaabiyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Puntland bannaanka ayayba la joogtaa in arrintan ay tahay mid iska caadi ah, waa gudniinka gabdhaha in la joojin karo. Laakiin imise maamul oo qarsoon ayaa howlahan ku guda jira oo aan war badan laga haynin? Waa su'aal isweydiin mudan, islamarkaana ilaa iyo iminka jawaab rasmi ah aan loo haynin. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno sababta dhalinyarada Soomaaliyeed loogu haysto dalka Eritrea ayaa bannaanka la keenay kadib khubaro ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo gaaray dalka Eritrea. Wasiir dowlihii hore ee Madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa ka hadlay sababta ka dambeysa inay dalka ka maqnaadaan waqti intii loogu talagalay ka badan askarta dowladda federaalk Soomaaliya loogu tababarayay Eritrea. Waxa uu sheegay in dowladda ay ku fashilantay inay xaliso qaladaad badan oo sababay in askartan muddo badan ay ku xeernaadaan Eritrea, iyadoo xitaa tababarkii uu dhammaaday. Qaladaadka jira ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay bixin weysay lacago ay ballan qaaday, taasi oo keentay askarta laga qaaday dalka rahan ahaan in loo haysto inta laga bixinayo lacagahaas, ayuu yidhi Baqdaadi. Wasiir dowlihii Madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa xusay in rajo fiican laga qabo dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga uu magacaabay, uuna ku kalsoon yahay inay xal u heli doonaan arrintan. Sidoo kale Daahir Calasow oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed kuwooda qurbaha ku nool ayaa gaaray Eritrea, isagoona sheegay in lacag dhan 22 milyan oo dollar loo haysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea. Wuxuu sheegay in shan xero ay ku jireen dhalinyarada oo saddex oo keliya lasoo bandhigay, laba ka mid ah dhalinyaradii ku jirtay xeryahaasna loo qaaday dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Ethiopia, balse uu sheegay inaysan dib usoo laaban. Cabsi aad u xoogan ayaa jirta, shakiga laga qabo in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed halkaas lagu laayayna aad bay usii kordhaysaa marba marka ka dambeeya. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.